Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay dagaal ku dhex maray ciidamada Azerbaijan iyo ciidamada Armeniya deegaanka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Madaxweynaha Armeniya ayaa sheegay in 18 ka mid ah ciidamadiisa la dilay, halka Azerbaijanna ay sheegtay 12 ka tirsan ciidamadooda inay dhinteen. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynayaa inuu dagaalka bilaabay, waxaana la sheegayaa dagaalkaasi in laisu adeegsaday taangiyo, helikobtaro iyo artillery.